Ma jirto baanu leenahay Somaliland. Somaliland iyo innagu waa kala dhimannay, waana kala guuray, awalna waxbay nagama dhexayn. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo barnaamijka Laascaanood oo aynu ognahay inaynu isku duruufnahay haddaan nahay reer gobol Sanaag. Laascaanood duruufta maanta ku aadan waxay ahayd midaynu wadaagno, laakiin maanta Ilaahay wuxuu ka dhigay Laascaanood inay aaddo arrintaas ay gasho. Waxaan odhan lahaa marka bulshadan hadda halka ku nool laba arrimood baa u yaalla. Ta koowaad waxay tahay inaad horta u diyaargarowdaan colaadda ka oogan Laascaanood inay tahay mid idinka iyo Laascaanood aad iskaga mid tihiin wey. In weli qayb badan oo ka mida bulshadani ay sii eegayso in Somaliland sii jirto oo ay wax la wadaagaan. Waa arrimo aan rabno inaan ka guurro oo bulshadeenna ka wacyigelinno eegmada ay sii eegayaan Somaliland jirta ma jirto baannu leenahay Somaliland. Hadduu askari u ahaa iyo hadduu wasiir u ahaa iyo hadduu masab kale u hayay, Somaliland iyo innagu waa kala dhimannay, waana kala guurray, awalna waxbay nagama dhexayn. Wixii aynu hore uga tashannay oo aad garanaysaan ayaa maanta walaalaheen haya. Runtii gobolkan wuxuu ku ammaanan yahay dadka ku nool, hadday tahay oday iyo hadday tahay askari iyo hadday tahay haween iyo hadday tahay dhallinyaraba, inay yihiin dad feejig oo og dhibaatada ku soo socotaa inay dhici doonto, saamaynna ku yeelan doonto. Diyaargarowgeennu wax weyn buu ina taray, laakiin mid labaad baa laynooga baahan yahay maanta inaynu u qudhno. Taas waa innaga dhexdeenna inaan hoosta ka diyaargarowno oo u diyaargarowno colaaddaas inaynu innagu ay nabarkaasi inuu inagu wada yaal innaga iyo walaalaheen. Taa insha Allah intaasaan kaga gudbayaa. Tan kale, inaan u diyaargarowno hawsha halkaa ka socota waxaan kaga qayb qaadan lahayn. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa bowda rag maalinba mid baa qaawan. Waxaan leeyahay hawsha ayada aan fadhiga uga kacno, aan u diyaargarowno, aan dareen weyn siinno sidii hawshaasi aan naf iyo maalba u kacno baan leeyahay anigu. Arrintaasi insha Allah waana jirtaa, waana jiri doontaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax badan baa laga soo sheekeeyey ama laga hadlay. Waxaan rabaa wasiirka inaan ku soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay sidaa maanta.